Afhayeenka ururka Daalibaan Sabiixulla Mujaahid ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku sheegay in kooxda la idhaahdo Daacish aanay halis ku ahayn Afghanistan. Hadalka afhayeenka Daalibaan ayaa ku soo beegmayay iyadoo muddooyinkii u dambeeyey weeraro xooggani ay ka dhacayeen gudaha waddankaasi Afghanistan. Afhayeenka Daalibaanka ayaa sheegay in tan iyo markii ay la wareegeen taladii waddankaasi ay xidhxidheen dad ka badan 600 oo qof, kuwaasi oo isugu jira xubno ka tirsan kooxda Daacish iyo taageerayaashooda. Daalibaan ayaa sheegtay in la xakameeyey kooxda Daacish. Afhayeenka kooxda Daalibaan ayaa sheegay in dadka la qabtay ay ka mid yihiin haween, islamarkaana dadka su'aalaha weydiinaya haweenkaasi ay yihiin dumar kale. Waxaanu carabka ku adkeeyey inaanay Daacish haysan taageerada shacabka reer Afghanistan oo ay halkaasi ku tiro yar yihiin. Daacish ayaa sannadkii 2014-kii ka soo baxday Suuriya, balse waxa ay kaga duwan tahay kooxdani Daalibaan u ololeynta jihaad caalami ah, halka ay Daalibaan ku eg tahay Afghanistan, iyadoo hore kooxda Daacish loogu soo eedeeyey weeraro dhimasho badan sababay oo ka dhacay waddankaasi Afghanistan tan iyo markii ay halkaasi ka baxeen ciidamadii shisheeyaha ee muddada 20-ka sano ah ku sugnaa halkaasi, islamarkaana ay xukunka la wareegtay kooxda Daalibaan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.